Degmada Charter House ee dalka Holland waxay ka mid tahay meelaha ugu deggan ee dadku ay kaga nool yihiin caalamka. Degmadaas oo haba yaraatee aan lahayn wax waddooyin ah, iyadoo dadkeeduna isugu tallaabaan laashash yaryar iyo biriijyo ka samaysan looxa. Isla dalka Holland, gaar ahaan mandaqadda dhanka waqooyi, waxaa ku yaalla beeraha ugu waaweyn ee ubaxa ama falaawarka, halkaas oo kala barhka xilli beereedka sannadlaha ah ay soo go'ayaan dalagyadu lagu arko ama lagu arki karo ubaxii ugu badnaa ee abid meel laysugu keenay. Ubaxan oo beeritaankiisu socdo inta u dhexaysa bilaha Maarj ilaa Oktoobar ee sannad kasta ayaa marka uu soo go'o waxaa loo dhoofiyaa dacallada dunida.